Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Dariga ku jiraan Champions League iyo isku aadkiisa Real Madrid. Ciyaartoygooda weyne Mbappe waa ninkan riday, iyaguba kaas bay ku socdaa mooyaane waxba kuma jiro Madrid. Waa ninkii waa xanaaqay, wuxuu yidhi: "War waxaad tiraysaa lama arko." Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Chelsea, Liverpool. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kale oo waaweyn oo ku saabsan saakay Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii laagta nuskadka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla baqaarkii baan eegi doona. Xooyaan habeen weyn baa xalay soo dhamaaday Champions League, hal habeen la isla keenay dhammaan ciyaarihii oo dhan. Jam bal ka war, 61 gool ayaa xal iska dhaliyey habeenkii Arbacada ahayd Champions League. Goolkii ugu macaana wuxuu ahaa, ama goolashii xilli dambe dhashay waxa uu ahaa kii Benfica ay ku soo baxeen oo ay ku heleen booskooda play-offka. Goolkaas daysan Benfica dhalan lahayn maanu heli lahayn. Marka Mourinho ayaa goolhahiisa ku yiri: "Waryaa soco, meeshay taagnaanine." Taas anaga dhan way naga yaabisay, qof walbo adduunku joogo way ka yaabisay. Feri hadda xataa Pep Guardiola wuxuu yiri oo u mahadcelinaysa cawda Jose Mourinho, wuxuu yiri: "Waan la yaabnay," buu yiri, "war annagu waxaan sugaynay," yiri, "ciyaarta Madrid baan daawanaynay dhammaadka. Waan yaabnay," yiri, "goolhayihii kooxda oo Benfica oo weerarka joogo oo madax soo doontay. Waa intaasoo hal mar lagu helaa. Haddii Madrid ay markaa bareejo heli lahaayeen, Man City gadaal bay u dhici lahayd. Marka Man City waxay ilaalinayeen in Madrid ay ciyaartu bareejeyso. Marka waa yaabnay," yiri, "inaan aragno goolhayihii Benfica oo madax soo doontay. Ilamaan ogeen," buu yiri, "inayba gool u baahnaayeen." Mourinho qudhiisaa la weydiiyey: "Goormaad ogaatay," baa la yiri, "Mourinho, inaad gool u baahantihiin?" "War markaan bedelka sameyn," yiri, "ismaan lahayn gool baad u baahantihiin. Waxaan yiri okay, sax hataan ku badino, yaan aan ilaalin in keliya goolna laga dhaliyo oo laga bareejiyo ciyaarta, aan ilaalin baan lahaa," yiri. "Laakiin markii dambe oo xeray fandhaalka la dhaceen baan ogaaday," yiri, "inaan gool u baahannahay. Nasiib waxaan ku lahayn," buuri, "bulisyonkaasaan helnay. Kadib waxaan ku yiri goolhayaa: 'Soo soco, soo soco, riyaa soo gal, meeshay taagnaanine.'" Marka anu marka programka oo Champions League kale, maadaama dadka igu xiran oo kale aan isleeyahay war ha dhafrin, 7 saac baa lasii maraya. Waa sababta Champions League aan iraahdo markuu 11-ka habeenimo soo galaya ma jecli, maxaa yeelay intaas duuduubayso, intaad edit garayso, khajajac waa zaaid, 8 saac agteeda kugu gaaraysaa, diiqaab kugu yeerayaba, isbobsi baad is leedahay. Marka waxbaad aad isugu jacburinaysaa. Marka marin waxaa la sidee ku ogaatay goolhayuhu inuu madaxa ku fiican yahay? Waxaan ku ogaaday uri maalin laweyd Portoan la ciyaaraynay, markay FC Porto naga badinayeen, saanoo kale usoo baxay goolhayuhu, wuu ku sigtay wuri inuu goolka dhaliyo. Marka waan ogaa wuri inuu ninka madaxa halis ku yahay, maalin laweyd baan sii arkay. Saas darteed baan ku yiri wuri: "Soo soco, madax soo doonra, meesha ay taagnaanine." Kadibna gool buu dhaliyay. Wuxuu ahaa gool weli la xusnaan doono runtii. Mourinho aad buu u farxay runtii xalay. Marka goolkaas studiyaha Sky Sport runtii horta Pep Guardiola Mourinho wuu u mahadceliyey, wuu kaga mahadceliyey xalay inay mataqaanaa Man City ay ka badbaadiyeen inay top 8 ka soo baxdo. Wuxuu yidhi: "Goolkaas ay dhaliyeen aniga horta maan ogeyn," buuri, "inay gool u baahnaayeen. Waan bayaabna, waxaan gool hayu maxaa soo bixi baan islaa," wuri, "laakiin waan mahadcelinay," wuri, "Mourinho darteed baan ku joognaa meesha," yuri, "nimanku waa nagu soo in nagu soo deeri rabaan baan nisiri," wuri macnaha. Laakiin studio markaad xataa Benfica celebration ay sameeyeen goolku way saddex jeer bay gool soo qoreen. Waa sida markaa gool shogol xilli dambe u dhashay oo kale, xilli dambe ciyaaruhu kale iska soo foobisay, Facebook soo qoray, oh gool dheer, qajaja qabac ya ayagu. Bal fiir, saddex jeer ay goolka kusoo celiyeen. Waxaana kaa yaabinaya studiyaha Sky Sports aad baa looga yaabay markii goolka
The keeper scored. He has.
Oh my God.
Wow. The Benfica goalkeeper, Anatoly Trubin.
Marka qof kasta wuu yaabay.
In the 98th minute. What are you saying?
They must move up because the goalie come up. They're 3-2 up. So they must have needed a goal.
Way u baahnaayeen ninkaan markii dambe ninkaan baa sax xulay u baahnaayeen gool, maxaa yeelay goal difference ahaan bay ugu baahnaayeen.
Goal difference.
Waka marka waa lagu yaa waa la yaabay goolkaas. War aniga xataa wataan war ninkan muxuu xilligaanu soo doonay? Oo ninkan laba gool uu leeyahay, waay saddex gool uu rabaa? Mourinho xataa wuxuu yiri: "Xilli dambaan ogaanay inaan goolka u baahan nahay. Nasiib baan ku positionkaas inaan helno oo uu inoo dhasho." Marka habeen shock buu ahaa. Marka lama ilaabi karo in Mourinho uu ku yiri goolhayo: "Soco, madaxa doono." Goolkaas baana badbaadiyey Benfica oo ay ku joogaan knock out. Madridna ay mataqaanaa wareegga sideed dhamaadku, wareeg 16 inay xaqiijistaan ka diidayo playoffka haddii ciyaari doonaan. Marka special one waa sababta special one uu yahayo waaweynku waa ninka maalinood aan ka sheekeynaynay Taariikhda kooxuhu soo maamulay mid walba historic xun bay lahayd. Real Madrid, Inter, Roma, maxaa ridayey, koox walbuu tago, Chelsea, wuxuu kasoo ka afjaray inkaaraad aan inta ku olin buu kasoo afjaray. Special nin weyn weeyaan run. Waliba waa tan xalay mar kale dib ka soo xustay dhahay ninkan markii ugu horreysay weeyaan xataa Madrid uu garaac waa ka balfiiri. Wuxuu ahaa waxay Madrid ahayd kooxdu ku dhibnaa ee hor usoo tababaray uusan ka badin karin, laakiin ugu dambeyntii xal uu ka badiyey kadib shan ciyaarood oo uusan wax guula ka gaarin, afar laga badiyey, hal baraajuu la galay iyo halkaa markaa uu ka badiyey runtii. Marka habeen weyn bay ahayd Benfica. Pep Guardiola uu mahad celiyay saaxiibkiisa Jose Mourinho, isdagaali jireen. Mbappe ciyaarta kadib waa tan xadin lahay ninkaas waxba Madrid waa zero, kooxda halka nin ku tirsan weeyaan. 21 gool bay ka dhalisay Champions League seasonkan, 13 ka mid Mbappe iska leh. Marka maxay waa team inuu aad ugu tiirsanaado hal qof kuwii ugu xumaa Madrid taariikhda soo mara weeyaan. Marka kuwa meel ma jiraan maalintu ninkan bash kala yidhaahdo Madrid hal is waraysto, meesha ka dhacaan hal is waraysto. Hey, asiri asaga xataa wuu xanaaqay. Wuxuu leeyahay maanta Benfica wuxuu u dagaalamayeen buru naftooda, naftaa ka dhigeen buru ciyaarta, laakiin maan arkin buu leeyahay anaga midaas iskamaan arkin buu leeyahay, yacni wax dagaalamayo spirit dhiig ku jiro kamaan arkin buu leeyahay Madrid. Mida kale wuxuu yidhi waxay ahayd buru bahdil wixii xal lagu dhacay, golaya soo baxa wac ku siinaa, waxay ahayd buru xal wixii dhacay bahdil weyn. War waxaanu normaal maahan buru. Mbappe waa qayliyey. Macnaha waxa war aniga keliga idima jiidi karo walaalayaal, maan isla shaqaysanaa oon isla xamaalanaa yaa yuu xal yidhi. Mugta wuxuu yidhi waxaan waa bahdil weyn, waxaan normaal maahan. Benfica waxay dhalin kartay shan gool iyo gool qaybtigoodba ya, taasna cidna lama yaabi lahayn buu yidhi, maxaa yeelay aad bay inoogu fiicnaayeen buu yidhi. War waxaana yiri niman Benfica marula, Benfica marulana yiri, goorma adduun dhaqan karnaa? Hadalkiisa taas wuxuu ku daray ninka waa xanaaqide, ninka hal isaga kooxda jiidaya, ninkaasaa ku dhex dhintay kooxda. Wuxuu kaloo yidhi mataqaanaa waan u qalan in laga badiyo, maanu ahayn buru bandhig fiican maanta ka oon ku badi karni maanu ciyaarin. Midda kale wuxuu leeyahay waxaan anaguna iska nahayba maalin badi maalin ha lagaa badiyo, maalin badi maalin ha lagaa badiyo, ma joogteen karni uri guulaha, maalin waa dhumaynaa, maalin waana la helaa, maalin waa dhumaynaa, maalin waana la helaa. Wuxuu leeyahay sidaan ma ku socon karno yiri macnaha ee joogteen la'aanta guulaha mana ahan buri noocan ama wejigan weji koox Champions noqon karta maan yiri macnaha wejigan aan arkooyaay sanad kalead koob ay dhigi rabtiin waa macnaha uu leeyahay Mbappe. Marka Kylian aad buu u xanaaqay. Alxamuum Arsenal waxay kusoo gogeysay top iyagoo kusoo baxay record Champions League. Waxay iminku noqdeen kooxdii ugu horeysay ee rikoorka 100% kusoo baxda Champions League qaabkan hadda loo ciyaarayo. Weliba saddex gool bay dhalinayaan mid kastoo ka mid ah shantii ciyaar lasoo dhaafayo. Nimanka marka Champions League la joogo waa waxa weeyaan waaweynka waa, laakiin marka Premier League la joogo ayay bulkeets ka yihiinoo. Midda kale shan koox ayaa ka mid ah Champions League top 8-ka. Way sababta Ingiriisku horyaalkiisa inaba caadi ahayn. Arsenal kusoo baxday, Liverpool saddexaad kusoo baxday, Tottenham afraad kusoo baxday. Waa Tottenham oo horyaalka ebeer ku adeeye. City usbuucan la ciyaar rabo miya horyaalka? Super Sunday ma laga dhigay nimankaas? Hey wallahi ya ciyaartaas abaari aragtaa ma laga baqaa nima meeshaas yaa war aan aragna toddobaadka kan. Haddaad aragtaa marka City oo toddobaadkan horyaalka badinaya haddaad aragto, waa siduu Ferdinand ku dhahayay iyo Paul Scholes ku dhahayay. Maxay yidhahdeen taqaanaa? Waxay yidhahdeen Arsenal horyaalkan way qaadaysaa, laakiin kuma qaadaysa awood ee waxay ku qaadaysaa kooxaha la tartamayo liita. Marka Arsenal waxay la ku leedahay, Ferdinand yiri, Arsenal awood ma lehe, kooxuu la tartamaya liita oo markii laga rabo inay badiyaan aan badin karin. Marka dad aragti City oo Spurs ka badin dad aragti, waana City weligeed isaga dhibneed Spurs isaga dhibneed haddii xataa Spurs ilmo yar yar fanaan cadcad loo soo geliyo xataa iskama celi karaan. Waa sida daacadda oo banooniga nimankaas aad baa looga adag yahay, niman ninaa ka biti badan. Laakiin dad aragti iyagoo kuwaas toddobaadka kor kufaya Tottenham, fahan walaal, Arsenal horyaalkan waa qaadi doontaa, awoodna kuma qaadi doonto, waxay ku qaadi doontaa keliya kooxaha la tartamayo liita oo zera ah bay ku qaadaysaa. Ya Ilaahay waxaa xal ku siiyaa Arsenal xalkeeda sanadkan haysato waxa keliya wax weeyaan kooxuu la tartamaya liita weeyaan. Marka taas waa taa. Marka Spurs afraad bay ku jiraan horyaalka, laakiin way ku liitaan. Lixaad Chelsea baa kusoo baxday, sideedna Manchester kusoo baxday. Marka sideedda kooxoodba shan ka mid ah waa England, wareegga kuwan waaweynka weeyaan ka war waa ka. Midda kale waxaa kaa yaabinayo Chelsea iyo Man City. Waxaa meel fiican ku dhamaystay Chelsea, lixaad ay Chelsea ku dhamaysteen, halka Man City eight ay ku dhamaysteen. Saacado dambe waxay ka baqayeen in laga baxsado. Bal fiir, Tottenham ayaa afraad ku dhamaystay, Liverpool oo horyaalka lagu caayayo saddexaad bay ku dhamaysteen. Waaweynku waa Gunners, meel walba iyagu number one bay ka yihiinoo taas waa taa. Marka alcamuum intan kooxood ayaa xaqiijistay wareegga 16-ka si toosa, laakiin intan kale meesha ka muuqda Real Madrid, PSG, Inter, Kambalow, Kanow dhanba hadda iyo play off iyo khajac bay soo mari doonaan.
Waxaa kaa yaabinaya nimanka dhan ee Champions xagaga lasoo dhaafay ahaa ee PSG ayaa haddana mar kale khataata kusoo baxaya oo waxay aadeen play off iyo xilliga Varane uu xalay ka dhaawacmay. Marka reer play off waan arki doonaa. Kolley isku aadkooda waxaa la samayn doonaa maalinta beri ee Jimcaha, saacaddu markay tahay 2da duurnimo ayaa la samayn doonaa isku aadka. Kolley beri waxaa la ogaan doonaa gebi ahaan sida kooxuhu ay isugu beegmayaan ilaa iyo dhammaadka, sida isku wada noqonayaan. Marka sanadka horetaan arkayna dhehayne walle wadadan waa laga buuxaa. Marka beri oo kale nasiibkaaga, wadadaada, Ilaahay balaayo kuma dhigo. Wareega 16-ka playoff markaa kasoo baxda ugu yaraan, ama wareega 16-ka, sideedda semifinalka, meeshaad qabanayso dhanba waa lasii ogaanaya. Inkastoo kooxuhu isku aadaya beri aan weli la ogeyn, laakiin waa la ogaan doona. Marka la ogaado kadib koox walba wadaday marayso waa la ogaanaya. Hadda sida qaarkood bracket la geliyay, hadda fiir Arsenal oo kale, waxaa hadda macquul weeyaan, laakiin macquul ahaansho baa la fiirinaya. Laakiin beri marka isku aadka la sameeyo waxaad arki doontaa wadadaada ilaa iyo finalka. Jaaba jaaba miya jidkaaga? Normal miya jidkaaga? Caadi ma la mari karaa oo jid nadiif miya oo turuus ah, mise jid khajajac iyo kharac ay ku jiraanoo yacni quruurax iyo dhalooyin iyo balaaye iyo ay ka buuxaan shub ah miya, iyo wadda jilcan miya? Beriyood ogaani doontaa. Laakiin hadda waxaa lasii qiyaasaya Arsenal oo kale wareega 16-ka oo kale inay midkood ku beegmi doonto Atalanta ama Leverkusen ama Dortmund ama Olympiacos oo kale. Sideednamaadka oo kale Arsenal waxaa la saadaalinaya inay la ciyaari karto Man City. Ya waa haddii ay mataqaanaa City iyagu ay soo garaacaan Real Madrid iyo Inter Milan, Sporting, lacalla kuwaas ay ku beegmaan. Semifinal kale Arsenal waxaa la saadaalinaya inay ku beegmi karaan Chelsea iyo Tottenham oo kale. Waxaa kaloo la filayaa inay ku beegmi karaan ama Barcelona ama Liverpool ama PSG ama Newcastle. Hadda uun qiyaas markaad fiiriso finalka Munchen baa la arkaya iyo Harry Kane inay iska hor imaan karaan. Waa saadaal unba wey, qiyaas leh, weli ma ahan sida rasmiga oo la ogaan doono maalinta beriyo. Chelsea oo kale ayagu waxa weeyaan waxaa la filayaa wareegga 16-ka inay la ciyaari doonaan PSG ama Newcastle ama Monaco ama Qarabakh. Waxaasoo kale haddii Ilaahay ku jilciyo Qarabakh iyo Monaco kale aa lagugu aadinaa micnaha. Okay, kadib markaas waxaa laga yaabaa Chelsea inay la ciyaari karaan ama Ingiriis bay shabs dhihi doonaan Arsenal iyo Man City oo kale ama Bayern Munich ama kale Real Madrid ama Inter Milan oo kale, waa sida la filayo. Laakiin Chelsea keliya Barca waxay kula kulmi doontaa finalka ma jirta weli ka hor inay la kulmi doonaan oo kooxda Ingiriiska baa indhaha lagu la eegayaa. City oo kale wareegga 16-ka kale waxaa la eegayaa Madrid Ilaahay isku inkaaray, Real Madrid ama Inter ama Bodø Glimt ama Benfica ayaa macquul baa weyn runtii. Sideedamaadka oo kale Arsenal iyo Bayern Munich oo kale waa macquul ah. Semi finalka oo kale Liverpool, Tottenham iyo Chelsea oo kale macquul ah. Marka waxa weeyaan City marka waxa ay finalka kula kulmi doonaan mid kamid a kooxahaas waaweynka ah, mid kamid bay final kula kulmi doonaano. Saas oo kale weeyaan Liverpool iyo Tottenham oo kale waxay kula kulmi karaan wareegga 16-ka kale Juventus iyo Atletico Madrid iyo Qarabakh iyo Maya Club Brugge iyo Galatasaray oo kale. Quarter final kale, sideedamaadka oo kale Chelsea iyo Barcelona iyo PSG, Newcastle ay kula kulmi karaan. Semi final kale Liverpool waxay kula kulmi karaan Arsenal iyo Bayern Munich iyo Man City, Real Madrid iyo Inter Milan oo kale iyo ya. Marka isku aadku waa beri kolley, waxaana kulamadan la ciyaari doonaa playoffka 17da February iyo 18ka February ayaa lugtooda la ciyaarayaa. Lugtooda waxaa la ciyaarayaa 4ka February iyo 25ka. Ya waa bishan soo socota. Meesha lagu gaaro 17 iyo 18 lugta koowaad waa 24 ilaa shanna lugta labaad weeyaano. Marka intaas waa inta. Ninkii Rashford ah xalay Brazil ku tuurtay kawar, waana goolkii shanaad ee seasonkan uu Champions ka dhalanaya. Ka war war Rash, war aqligiis meeshan ku jooga ka war. Tababar wuxuu aad baan ugu faraxsan Rashford, speedkiisa, dhamaystirkiisa, controlkiisa, waa ciyaaryahan tayo sare leh wuu ku tilmaamay runtii. Ninkan inuu ceshtuu doonayaa. Habeen waxay ahayd saddexda Baarsha afka hore ugu ciyaarayay, Yamal uu dhaliyay, uu caawiyey, Lewandowski uu dhaliyey, Raphinha uu dhaliyay. Runtii waxa weeyaan waa markii ugu horreysay seasonkan saddexdooda ay shabaq ku gaarayaan. Ja buraantooda waa kiciyeen. Waa kooxda keliya aaminaysa weeyaan inuu gool kasta ka soo laaban karto. Habeen habeen waa la isugu jiidaa, laakiin inta ugu badan Barcelona lagama shakin karo, waa ka imaanaysaa. Wax ka seasonka markii 10aad baa loo sii socdaa ugu yaraan oo ay comeback sameynayaan ciyaaraha gool looga hormarayo. Taas waa taa kooxdan yar maalod Man City garaaceen. Weligood historiga manu badin cayaar Champions League, manu badin Bodø Glimt, laakiin iminku waxaa la arkayaa maalmo yar, 8 maalmood gudaheeda waxay ka badinayaan City iyo Atletico Madrid bay ka badinayaano. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan Van Dijk baa xalay shuqulay runtii, da'da 34aad, still Saameyn buu leeyahay. Xalay saddex gool buu caawiyey, inkastoo maalin laweyd khaladaad uu galay lagu ciqaabay, laakiin xalay waa shuqulay runtii, saddex gool buu kooxda siiyey, uu caawiyey, inkastoo Liverpool ka dhaawacmay Frimpong. Liverpool suuqa inay gasho qasab ayay ku noqonaysaa runtii. Weliba difaacyari ayaa ciddii ku dhacday. Dhinaca kale waxa weeye João Pedro markuu goolka dhaliyay waxaa la arkayay in uu ku dabaaldegay Romelu Lukaku agtiisa. Conte bay reebeen oo xalay waa dagaalameen, laakiin Antonio Conte iyo Napoli Champions League Chelsea baa xalay ka dirtay. Rosenior wuxuu leeyahay ammaantu aan isma siinin uu leeyahay runtii, wixii ammaano waxaa mudan buri wiilasheeda xalay ee na soo saaray Champions League buri micnaha ee top 8 ka nagu dhameeyey. João Pedro markuu soo galay ayuu kooxda u diray wareeg 16-ka, laakiin Magic Palmer la soo kiciyey oo ninkan quudiyey. João Pedro waa ninka maalooda la yiri waa signinka ama saxiixiisa kan lasoo gatay waryahanada Premier League kan ugu fiican weeyaan baa la yiri marka la eegayay goolasha ciyaaryahanada ku lug leeyihiin. Ya marka ninkan baa maalinood ugu badnaa, sideed gool iyo saddex caawinood, 60 milyan le buu ahaa. Marka ninkan baa ugu khatar badan seasonkan goolasha ciyaaryahanada ku lug leeyihiin. Midda kale, Diego Costa waxaa ugu dambeeyay Antonio Conte weerar ku qaaday macalinkiisii hore soo ahaa Chelsea. Wuxuu yiri ninkaasu nin xun buu ahaa wuri, carab badan, tababarkiisu xumaa, wuxuu muuqday wuri in guriga lagu soo qadiyo, micnaha dhanka gogashuu kala jeeday. Sidoo kale Sacuudi wuxuu ku tilmaamay laacibka Man United Bryan Mbeumo ayuu ku tilmaamay weeraryahanka sida isaga iyo Drogba oo kale ee difaacyada buuq ku furaya. Waa tii la arkay todobaadkan Svinger uu yiri waa markii ugu horeysan arkayo difaaca Arsenal oo buuq lagu furayo oo pressure dareemayo oo culays dareemayo oo rafaadsan markaan ugu horeysan arkay isbuucan bay kulanka Man United. Ilaa Mbeumo nin celceli kara maaha. Diego Costa wuxuu yiri weerarka imika Premier League jooga isagoo kale iyo Drogba oo kale difaaca buuq ku furaya, wuxuu u arkay inuu yahay Cameroonianka Bryan Mbeumo. Wara Manchester Easy bande yaa dadkaas todobaadkan nasan waayey. Dhinaca kale Inter Milan baan arkayay saacad ugu dambeeyay inay ciyaaryahan muhiima baryahan ciyaartoyda Sacuudiga ka soo laabanaya, maxay tahay, Moussa Diaby oo dhankan Itixaad ka tirsanaa bay Inter Milan qarka u saareen, heshiisna ay la gaareen baa leeyahay runtii. Toddobaadka kan Enrique keliya Ronaldo, Messi maanu ceebeen hadriga marka la eego oo Ligue 1-ka laga dhaliyo. Already wiilka hadriga ka dhaliyay, halka Messi uunan Faransiiska hadriga ka dhalin horyaalkiisa. Already xataa wuxuu ninka kanu noqday daayirka ugu yaraa Brazil hadri ka dhaliya mid kamid ah horyaalada ugu weyn Yurub shanta ah. Ronaldo 20 jir buu ku qaadatay Ronaldo Burne, laakiin ninkan 10 jir buu ku qaatay inuu ay ku qaadatay inuu kabtaa ku gishtaa. Waliba ninka kan marka la eego ciyaaryahanada ka soo ciyaaray Faransiiska hadri in laga dhaliyo inta kulan ay ku qaadatay asaga easy u tahay. Fiiri, asaga laba kulan buu hadri ku dhaliyay, laakiin fiiri Cavani 63 kulan ku qaadatay. Waxaan ka hadlaynaa Matador baan ka hadlaynaa Edinson. Benzema 42 kulan ku qaadatay darkiisa ugu horeeyay, Mbappe 8 kulan ku qaadatay, Neymar 5 kulan ku qaadatay, Ibrahimovic 4 kulan ku qaadatay, Messi ma samaynba, Enrique laba kulan bay ku qaadatay. Marka cunugan waa another Mbappe Madrid u soo baxayo. Waliba Sacuudi waxaa la lahaa madaxda Madrid hadda wayaabihii marka cunugii Lyon tagay wacdareynaya, waxay Madrid madaxdeeda la yaabeen Alonso waay wiilkan uu fursad u sii waayey. Waxyaabaha Madrid madaxuu ka goy waxaa ka mid ahaa Alonso inuu yacni wiilkan chance u waayey ee inay macnaha yacni ay ahayd inuu fursad uu siiyey ayuu ku leeyahay runtii. Jamie Carragher wuxuu saca ugu dambeeyay sheegay ciyaaryahanada qaar sida Cole Palmer iyo Phil Foden oo kale in ay ka mid yihiin ciyaaryahano World Cup-kan garansiyo aan u ahayn in la kaxayn doono oo la wadi doono. Waxaa jira uu leeyahay ciyaaryahano qaar oo aan ka baqayo in laga tago leeyahay runtii. Marka kolley Mars meesha lagu gaaro marka ugu dambeysa England is tijaabin doonaan in wadamada dhan, kadib World Cup-ka la xulan doonaa. England waad ogtiin waxay doonayaan World Cup ugu horreyn ku guuleystaan tan iyo 66-dii. Marka wuxuu sheegay 10 ciyaaryahan garansiyo inuu yahay booskooda World Cup-ka oo England: Pickford, Reece James, Konsa oo difaaca, Guehi oo difaaca, Anderson oo khadka dhexe, Declan Rice, Morgan Rogers, Bellingham, Bukayo Saka iyo Harry Kane. Kuwaas wuxuu yidhi waa garansiyo. Wuxuu sheegay ciyaartooyga garansiyo booskooda aan u ahayn in la wadi doono ya oo laga tegi karo Cole Palmer iyo Philip Foden iyo Marcus Rashford yuu ka baqayaa in macnaha yacni taag taag ay geli doonaan. Sidoo kale wuxuu ka baqayaa ragga kale ee Eze, Lewin, Stones iyo O'Reilly qudhooda. Arrinta Palmer wuxuu ku tilmaamay inuu laacib inuu yahay Palmer, laakiin dhaawacyada waayadan hareynaya inay booskiisa England saameyn ku yeeli karto. Foden wuxuu yidhi Foden waa in la wadaa wuri, laakiin Foden iyo Palmer wuxuu leeyahay easy uma wada ciyaari karaan labadoodu, waa isku position buu ku tilmaamayaa. Rashford wuxuu yiri aad u fiican yahay, laakiin still waxaa jira ciyaaryahan isaga kasii fiican sida Anthony Gordon oo kale. John Stones oo kale waa iska cisbitaal in laga tago caadi weeyaan, laakiin show in lagu wato khibradiisa weeyaan buu yiri macnaha. Marka waa in la wadaa wuri ninka la yiraahdo Henderson, kabtankii hore Liverpool, khibradiisa darteed.
Inuu kooxda iyo macalinku caawin doono. World Cup wuxuu furan doonaa 11-ka Juun buu furmi doonaa. England kulkooda waxay la ciyaari doonaan 6 maalmood kadib Croatia. Marka taasu waata waxaa xulkan uu sanadkan wada Thomas Tuchel, waa ninka yiri waan soo afjaraya koob la'aanta England ee 60-ka sano. Waa ninka 5-ta sano ka hor tababar in Chelsea looga dhigay u qaaday Champions League, Super Cup iyo World Cup. Waa ninka loo doorto tababaraha UEFA ee sanadka iyo macalinka sanadka ee FIFA. Waa nin waaweynka ninka kan. Asxaabta, nabadgelyo.